Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, oo miskiinkii walaalkan Yuusuf oo idiin soo gudbinaya halkan maase la yidhaahdo Soomaali Hurudooy, halyeygaad lahayd iyo mayahana dadaadii. Waxayna ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha meel kastoo ay joogaan, gobol, degmo, tuulo iyo dibaddaba. Waxayna ka digaysaa horarada waxa weeye ku mamay dhiigga iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee ummadda Soomaaliyeed ay burbursanayd, doonayana inay dadka Soomaaliyeed ku celiyaan burburkii iyo baaba'ii iyo maxaa kule una afduubayo shisheeye, waddamo shisheeye u shaqaynaya sida Kenya iyo Imaaraadka iyo qaar kaloo kasii dambeeya. Walaal, dadkaasi waa dadka aad taqaaniin. Arrintii ugu dambeysay ee waxa weeye nimankaasi faldembiyeedkii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Soomaaliyeedba, waa dhacdadii u dambeysay ah hadda shalay ilaa maxaa kula laga hadlayey ilaa shalayto suuqa qabaraha bulshada qabsatay iyo ahayd ciidamadii qalabka siday lagu soo tababarayey Eritrea, oo ay sheegeen ciidamadii inay dhammaadeen oo aan qof ka hadhin. Ilaahay fadligii, waxa weye maxaa ku dhaha, waalidkii baa la xidhiidhay, maxaan ku dhahdayey, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, ubadkoodii, dhalinyaradii qaar ka mida baa soo hadlay. Waxa weye dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ka hadashay. Dadka noocaasa ayaa waxa ay doonayaan dadka hami siyaasadeed leh oo dadka Soomaaliyeed qaar ka midihi ay waxa weye walaalayaal magaranaysaa ay taageersan yihiin oo ay dhegaysanayaan. Subxaan Allah. Maansadiina waatan: hami iyo calool xumo, hurdo seexan waayo, hibashada ma daayo, halbowlaha jidhkayga ihafeefanaayo, haweenkiiyo carruurtii, haweenkiiyo carruurtii dadka haadka siiye, 30 sano habsaanshe, hantideenna booba weli ina hor joogo, hororaan dad moodno noo soo hanjabaye, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo mayhanadadaadii, heeryada gumaysiga kuwa soo hulaabtee, gabra hawsha geliye, Kenya u heesee, hantideenna siiyaa, hoggaankeenna raba oo weli soo hanjabaye, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo mayahanadadaadii, hadimadiyo dhiilada kuwa noo horseede, hurunteenna gacalka haybhaybu qaybshee, hubka qaata yidhiba weli ina hor joogo, haweenkiiyo carruurtii halis weeye maante, Soomaali hurudoy, halyaygaad lahayd iyo mayahanadadaadii, hilaacaa baxaayiyo hayaankeenna muuqdiyo, madaxdaa halgamaysiyo himiladiyo guusha xigta horumarkeenna hadda aydin aragtaan, heerkaa la gaadhiyo hanka shacabku yeesheen, kuwa bela u haystee halgankaa dhibsanaye, hayaydaa guraaye, intaa hoogga iyo baa ku hadaaqa beentun halistooda aragtee, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo mayahanadadaadii, hodankaana doorto, hodankaana doorto, hoggaankii adduunkiyo hormoodkaa dhig boqoro, hanti aad u badan iyo hibaa layna siiyo, dadka waa u hanweyne, misna waan hallowno, haadama muuqdiyo halis baan ku suganne, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo mayahanadadaadii, hubso aadnigii kale waxay heerar gaadheen, hawadaa maraayaan, hantideenna boobaan, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo mayahanadadaadii, huqda iyo dhibaatada, haraadka iyo gaajada, hareeraha adduunyada, hoorsiga asaageen, heedha waxaana badayaa, dadow nala hadhaayaa, dadow nala hadhaayaa, hoggaan xumada weeye, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo mayahanadadaadii, habla iyo raggeeniba habeen iyo dharaartii hore hore inaan u soconno halgankaa dadkaygow hareerteenna qabannaa hawraartu weeye, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo mayahanadadaadii, Soomaali hurudooy, halyaygaad lahayd iyo maye hanadadaadii. Waxaynu aad iyo aad iyo aad aynu maxaa kula u codsanaynaa inay halgamayaasha waxa weeye Soomaaliyeed ee qalbiga waxa weye maxaa kula magaranaysaa nadiifta ah leh, ee caqliga fayow leh, inay doorkooda qaataan, meelna aan uga soo wada jeensano horarada Soomaaliyeed. Wa sala allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.